Ku bixinayo Daarood baa shiraya, Hawiye u shirayaan, waxaas horkacsi baa la yidhaahdaa. Magaaladan waad aragteenoo mudday kala fadhiday.
Axmedow, saas maaha. Shirka meesha lagu qabanayo halkaana ma aha. Shirka Daarood wuu socday muddo, waxaa laisugu soo dhaweeyey Jubbaland iyo ninka la dhaho odaygii Janan, ciidamadii Jubbaland baa la mideeyey.
Haddamay meesha u socda weeyeba, meesha u socda weeyeba labadan magaalo.
Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso inaade dhegeyso si fiican inaa dhegeysataan waa idinka lafta reer Puntland inaa fahantaan waa siyaasadda.
Waaba fahansanahay ba anigu
Wixii annaga aan 4.5 ku ahayn, wixii aan 4.5 ku ahayn baa dumay. Inaan is aragno mar kale, inaan dowladda Soomaaliya kama sii mid ahaanayso, because shirkan 4.5 annagu xagee kusoo qaadanay? 2000 baan soo qaadanay. Markaan soo qaadanay wixii waa shaqayn waayeen, soo maaha? Dowladii federaalka aan kusoo heshiinayn waa shaqayn waayeen. Mar kale inaan is aragno waayo annaga, oo markaan is aragno isku aragno laba arrimood: danaha iyaga inaan ka tashano kow, laba inaan ka tashano wixii kursiga ahaa oo Xamar naga yaalay. Marka maxaa la sameeyey? Marka waxaa la sameeyey dad lacag ku qaatay oo social media yimid oo Daarood ah, oo dadkaas waxay shaydaameynayaan shirka. Maxay taa sababta u shaydaameynayaan? Waxay ka baqayaan. Marka waxaa loo shaydaam waa dadku waa Daarood, dadka soo qaadanaya oo mashruuca lagu soo siinaya waa Daarood. Maxay rabaan dadku? Marka dadku waxay rabaan inay dadka u shaydaameeyaan shirkan si aan maaragta dadkaas isugu imaan walaalaha ah, because hadday isku yimaadaan qof Soomaali ah oo maaragtay arintiisu qof walba khalkhal bay ku noqonaysaa. Khalkhalkii marka idinka annaga reer Puntland waxaan ku xaman jiray inaan wax fahanno, waxyaabaha hoos ka socda, hoos ka siida inaan fahanno. Laakiin markaan fiirisaan waxaan moodaynaa dadkeenii intaas guri siyaasad lagu karkarinaya dhex taagnaa oo wax walba ogaa, inaan haddana aan noqonayna dad jaahiliin, inaan dib isugu dhuranay. Mar walba oo annagaas aragno waa faa'iido. Dadkuna walaalaha hadday maaragtay wixii khaladaad inta la wada galay la wada fadhiisto waxun ma aha. Marka dadka shaydaameynaya oo ka hor imaanaya waa aragta inta la shaydaameynaayo beelo badan oo dad aad taqaanin baa Dhulbahantaa shaydaameynaya, qolo kale oo qoyooyin maaragtay dad kale u shaqeeya shaydaameynaya. Marka mar walba wixii 4.5 ka ahayn haddii wax nagu kala dhex jira inaan heshiino waxun ma aha. Dadka walaalaha way isqabtaan, waan heshiin karaan. Hawiyihii aa ogeyd wixii lookeed nagu sameeyey baan la heshiino, kursi la fadhiisana, kadibna wax la soo qaybsana. Marka ma aha inaan annaga haddaan tolkeenis aragno oon ka heshiino oon wada hadalno inaan waxun samaynay. Marka dadka reer Puntland oo halkan ku jira oo na dhegeysanaya, waxyaabaha maaragta oo siyaasadda hoos ka siidaa iska ilaaliya, yaana laydin marsan. Reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Daaroodka dowlad goboleedyada leh way is arkayaan. Maxay iska arkayaan? Arrimahooda iska arkayaan. Wixii aan dhisanay oo wada dhisanay waa dumeen. Inaan is aragno khasab wey mar kale. Marka waxaan yaa laidin akhrin, maxaa Daarood ku falaysaan? Waay Daarood daba taagan? Waana Daarood waa rabaa walaalkay wey, mana ka maarmo, isna igama maarmo, na kama maarmo. Waxaa yaa laidin sheegin laba qof oo walaalo oo kala maarma ma
Siyaasadii waxay qaadatay gabadha Cajabaa, waxay qaadatay siyaasadii.
Hadda Anigiibaa hadda anigiibaa igu okaadeen adeer.
Axmed Maya,
Ani qofka qof laba qof oo walaalo kala maarmana ma jiro.
Inadeer wax yar Maya, anigiibaa hadda igu tustayo.
Siyaasad aan ku darsanaa jidha, midaan Xamar ku darsanay baa jidha, anagoo hal kursiya midii Xasan aan ku darsanay oo Xamar geysanay baan ka wada hadlaynaa.
Maya, walaale, walaale, dhegeyso. Ma qalacay ninka
Dee wixii waa shaqayn waayeen. Marka inaad jahooyin kale u tuurtaan ma aha.
Hadda shirka loo fadhiyo Yiri dee hadda annagii baaba na xumaynaysaayo. Annagu hadda shirka loo fadhiyo inuu yahay Gede iyo Kismaayo dib heshiisiinteeda baaba rabay inaan ka hadlo, oo iyadana mudan in laga hadlo, ilaan dadku tabashii qabaan, waa la wada fadhiyaa, waa shirweyne meesha Daaroodna de haddii labadii qof oo isqabataba inay heshiisiiso ayadana kulanto.
Waxaa soo gashay, waxaa ka bilowday Daarood waxa la dhaho ma jiraan baa ka bilowday. Ilma adeeryaal waxa aniga ma maqli karo.
Ma oranine ha inabin Ha inabin, ha inabin.
Daarood wax jiro weeye oo taagan weeye oo awowgiisa halkan ku aasan.
Ha inabin. Ha inabin dee macaan dee inadeer dee beenta iga daa, beenta iga daa. Rag baa qolka saarane, ha ishaabadeen ayaamahan sibaa ii daba socotaa, waa kuu jeedaa.
Axmedo waa Axmedo, gabadha hadhihin beenta iga daa.
Dee maya, dee inaadeer maba oranba raggaasaa la weydiiyey.
Maya, xoogaa hadalka macaaniya, maya, hadalka macaaniya, qolalka mayga ma joogno moogta.
In adeer dee waxaa
Idinkoo isku meel u socotaan beenta daa iyo waxa isdhihinine.
Horta ismaqalna dee inaadeer macaan dee ismaqalna.
Qofba Maya, ba waa fahansana annagu iyo qofba siba wuxuu arkaa.
Idima fahansanide, horta bal aan hadlo, inaan hadliyo ogolow.
Maya, anigu wax kaloo dhanba kuguma qaybsan.
Maya, Axmed, su'aal baa weydiinaya.
Aragtida kaloo dhan kuguma qaybsan, laakiin keliya gabadhan hadhihin
Haddii wixii aan ku darsanay Xamar aan ka wada fariisanay kadib baan geysanay.
Dee in adeer fiiri.
been baa sheegaysaa hore u
Dadka in la kala ilaaliyaa la go'aansada miyaa?
Dee maya, dhegayso.
Maya, Axmed,
In adeer anigu
Hoos ha usoo noqonina dee. Hoos ha usoo noqonina.
dadkan horta maya, qofka ha xumaado ama ha samaado, in dadkan la kala
Horta bal aan hadlo.
Bal hoos ha usoo noqonina, kor uga
ilaaliyo miyaa la go'aansaday?
Dee in adeer annagii haddaaba annagii bay naga dhex
baxa, kor uga baxa.
Dadkan walaalo weeye, waana wada dhasheen, waana is arkayaan.
bilaabanaysaa.
Samee, kor uga baxa.
Cid kala ilaalin kartana male.
Mawduucan baxira bis.
Wareedha maxaa in adeer ii kaadi, waa la ishaabadeeyey, ii kaadi in adeer. Anigu waxaan ku yidhi waxaa gadaya Daarood baa heshiinaya oo Hawiye u heshiinaya, waa Xasan Sheikh iyo dad la socda, intaasaa idhi anigu. Laakiinse shirkan ulajeedkiisa, ii kaadi, shirkan ulajeedkiisu Gado iyo Kismaayo tabashada ka dhex jirta in lagu xaliyo marka ugu horeysa baaba hadda loo fadhiya. Anigu waxaan Inta ahayn waxaan inta ahayn iikaadi Inaad iikaadi hadda macaan.
Waa Cabdirashiid Janan waa tii lasoo xareeyey.
Intaa waxaan iri miya ahayn miyaan iri anugu? Goormaa iri Daarood ma jiro?
Meel baa u socotaa.
Dee inaadan way qaldan tahay dee qofka hadduu qaldan yahay in la qabtaa fiican.
Meel baan u soconaa, raallow Axmedow, laakiin walaale waxaa iska ilaalisaan ajendayaasha.
Dee maxaa iska ilaaliya? Adigii baaba ishaabadeynaya. Anugu maxaa iri anugu? Adigii baa isoo dhexgala anuu hadlaya.
Wareedhe.
War in adeertahay.
Wareedhe.
Bismillaah.
Wareedhe, waa idin salaam Axmedow, waan ku salaamay in adeer.
Kaa qaadan.
Nimaya horta waa idin salaamay.
Xataa gabar walaasha waaye inaa wax u
Ayaantan gorgorow dhib malaha, koraa looga baxay. Eeg, shalay iyo maanta iyo haddaba qoladan kasoo degtay. Horta shirkan qolada ka mudaharaadayso, ka cabaadayso, ka barooranayso waa la yaqaanaa. Daaro isma saarno. Marka qolo gaara ayaa mudaharaadaysa. Ani waan dhegaystay, qolalkoodaan fariistay. Waxaa moodaa maxaa la qabiilkii Daarood waxaa ka saaran nin Deni la dhaho. Reer dhan qabiilkii Daarood nin Deni la dhaho ka saaray baa mudaharaadaya. Hogayey Deni baa ku horkacsanayey, baayay Deni baa ku horkacsanayey, daasaa yeeraysa.
Iyagana ma joogo. Baay, iyagana ma joogo.
Inaadan u kaada gorgoro, inaadan qof kasta kasoo dhexgal u kaadi. Dhegaysta marka. Horta Daarood qoladan la yidhahdo waa beel oo mataqaanaa Africa oo dhan ku daadsan. Haddii reerkan ay leeyihiin ay ka dhex arkeen maxaa la shirkan ay ka dhex arkeen qabiil qabiilada kamid oo Puntland degan ama oday Deni la yiraahday ka dhex arkeen, dee ayaga u taalla. Inaadan anaga qofna ma soo jiideyno, ma garat. Qofna mataqaanaa uma aabayeelin, annaga maana dhalinta ummadan soo moogid. Laakiin nin Deni la dhaho dad badan oo horta Daaroodnimada caadi toos oga saara. Ereyga Daarood lama qashin karaynin. Erey Daarood hadday maqlaan, magaca Daarood hadday maqlaan, hiidka wada gaaraya. Marka aad weydiisadna maxaa ku diiday, waxay ku leeyihiin nin oo Deni la dhahaa ku orkacsanaayo, qabiil Majeerteen la dhahaa ku orkacsanaayo. Saas aawadeed annaga ilma adeer annaga shaqo kumalin uma baxeeno. Dadkan hadday odayaashan tashanayaan, ay wada hadlayaan, ay shirayaan, ina adeer dee awalba maada joogan kuraasta noocaas, awalba maada joogan lagu tagtay lagu miyaa ku tabiyay noqonaysaa, ma garat. Marka mudaharaadkan tirada badan iyo kheeladan tirada badan Daarood ma ahee, waa reeray ku kooban tahay. Reeray ku kooban tahay inaad
Reerka noqday Daaroodka magaceedii hadda inaa ma qasbi karno, ma fahamti? Reerka maba isku qabaanba heerka inay yihiin.
Maya de ina adeer dhibaatada taagan waxa waaye haddii magaca Daarood laga maqlo waxay moodayaan oday la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu mataqaana ka kansalayo aqoonsigii bugta uu siiyey. Ha marka odayga waa in loo niikiyaa, odayga waa in qabiilka looga baxaa. Shaleeta waxay u niikinayaan Muuse Biixi, maanta Xasan Sheekh u niikinaya. Daarood ku tabi maayo de, shalna kuma tabin, maantana kuma tabayo. Waxba ha qeylinin, waxba mataqaana boorkaas ku qarxinin. In adeer lagu tabi maayo dee. Ha ina hiraabaa tahay, ha hiraab baa tahay, hiraab baad ka mid noqotay dee in adeer. Marka annaga kheelada naga daade, nin yaroo Dani la yidhahdaa kaa saara qabiilka Daaroodnimo. Ha waa waray, waa waray, waa waraydan. I don't understand. Raggan way kulmayaan, danahooday ka hadlayaan. Haddaa imaatid khayr, haddaad imaadin khayr. Nobody ku tabaaya ma jirto. Ha loo sheega reerkan, qof idin tabaaya absolutely ma jirto. 35-ka sano Soomaaliya dhisneed waxaa la joogteen Isaaqaad la joogteen. Yaa idin tabay? Ma Daarooda idin tabay? Soo Daarood laba maamul ma dhisan? Soo Daarood federaal ma dhisan? Soo Daarood dastuuro ma qoranin? Maxaa khaldan de? Yaa ku tabay dee? Haddan lagu tabi maayo. Marka inaa adeer maantana hiraab baa tahay, hiraabkaaga la joog. Annaga anagu kor qeylinin, annaga durbaanaha noo soo qaadanina, annaga qolalka microphone ka qaadanina.
Muludugay maygaani qolal kalu ka dhacay ilaa qolkan maygaas ma olayn qolal kalu ka dhacay.
Naame qol kasta aad gashay Ilaahaygi abuurtaa ku dhaartay waxay ku leeyihiin Daarood ma jarteen baa ku horkacsanaya.
Bas marka May
Waxayna isticmaalayaan Puntland ay mataqaana. Waxay ku leeyihiin shalay Maxamed Siyaad Barre adaa riday, daraad fadhiya adaa hebelow adaa riday, hebelow kale adaa riday, adaa mar walba ku orkacsado. Inaadan anaga jookada sidaan doona u garaacayna dee maxaa qaldan?
Maya, horta inoo dejiya.
Annaga haddaan horkacsan maxaa u horkacsan weyda adiga waayahay?
Luludugay may luludugay, horta inoo dejiya. Annaga hadda siyaasad baan falanqaynaynay.
Ya marka aniga waan soo dhaweynaya, cala kulli xaal waan soo dhigayaa Puntland oo ku siinayaa.
Ha macnaha walba inuu Halkaa ka xiray noqonaysaa
Aniga waan soo dhaweynayaa shirkan. Maya, aniga waan soo dhaweynaya, waaba soo dhigayaa. Aniga waan soo dhaweynaya shirkan. Ha shiraan reerahan, ha wada hadlaan reerahan. Ninkii dan isaga xiran tahay danahooda ha ka wada hadlaan. Qolo loo jooji maayo, qabiilna loo jooji maayo, reerna loo jooji maayo. Ha sidaa doontaan u qaata.
Maya, waa mahadsantahay. Maya, Daarood wuu shirayaa.
Ha ani intaasaa dhihi lahaa.
Baayo.
Marka waa loo si horaa loo soconaya, la isu jooji maayo. Ku soconaya ka baranay loo jooji maayo.
Maya, horta yaynaan Dhalinyarada reer Puntland hadda Axmed ka mid yahay, annaga laftigayow confuse baan ahayn. Laba inu kala qaadno. Puntland, innaga reer Puntland inaan Puntlandnimadeena ilaashano oo Puntlandteena aynaan Daarood iyo Cali toona kala gorgortamayn. Horta taasi dhexday hoosta inooga xariiqan tahay. Daaroodna kuma shiraayo Puntland baa noqonaya iyo Puntland ma noqonayo iyo talada Puntland Daarood lagama suur lagama maaragtay lagalama hadlayo, shaqana kuma leh. Dad baa Puntland samaystay, Daarood iyo ummado kaleba isku jira ah. Reer Puntland baana iska leh. Daarood aan Puntlander ahayna Puntland talana kama galo, tabarna awalba kuma soo siyaadinayn. Marka wixii khilaafaad ah oo beel ilaa Daaroodku ma aha wax kale, waa beel, waa dad wada dhashay. Hadda markii la yidhahdo Daarood baa shiraya, Garowe ku shiraya, anigu kama soo qaybgelaya gabadhaydan maarata reer Kulbayr, kama soo qaybgelayo gabadha wiilka Carab Saalax, kama soo qaybgelayo wiilka Direed. Annagu difaacaan jiraynaa, xagga Puntland baa ilaalinaynaa, dhinacyadan kalean joogayna. Only meesha waxaa wada fadhiisanaya waa beesha Daal. Beesha Daal maxay ka wada hadlayaan marka? Ayaga danahooda, iyaga wixii khilaafaad oo ku dhex jira, iyaga meel wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku darsan lahaayeen, iyaga howlahooda, iyaga haddii niman iska hayaan, iyaga hadday awowgood siyaarayaan, iyagu hadday cid meel u dirsanayaan, iyaga dhexdooda. Hawiya wuxuu shirayay 4tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay. Waxaan maqlaynay markaan dhowr bilood joognaba dir shirkii Hawiye, odayaal qaylinayo le annagu waxaan nahay Hawiye, waa shiraynaa, Hawiyaa shiraaya, shirkii beelaha Hawiye. Xasaasiyad ma lahayn. Mudulood waa runtii, wiil baa halkaa kusoo qoray, Mudulood baa shiraay, Hiraabaa shiraay, Jabuutiyaa la aaday, Irur Samaalaa shiraay, durbaan baa la garaacday, odayaal baa tagay iyo habro waalwaalan ilaa Booramaa la sii istaagay. Maxaan ku idhahdaaye, waxaa la soo kacaysto Oromo, maaragtay maxay ahayd kelmadii caan baxday ee Oromadu ay tiri ee aamiinta lalahaa magaalada wakanow?
Naga.
Nafta naga.
Nafta naga.
Nafta naga. Afarta koonay naga mareen. Ah, nafta naga, nafta naga. Cid danaysay iyo cid dareen u aragtay midna ma jirin. Maca Oroma waxaa lagu soo diray Irir Samaale, maca Jiniba, haddana abtiriskii baa lala kala cararay. Mar waxaa lala galay Carab, haddana waa lala cararay, waxaa lala galay Afrikaan.
Aan kuugu daray.
Intay reerkaa wareerayeen oo sidaa
Waay aan kugu daray Abiye waa igaar Abgalna taa ku daray.
Haa, Abiy baa la kaxeeyey oo Abgaal baa laga dhigay. Intii sidaa loo rafaadayey oo dhibkaas taagnaa, annaga waxaan ku jirnay dagaalkii argixisada, dalka iyagaa xoreysanaynay. Waxaan ku jirnay, ma garanaysaa, dowlad dhis, qof iyo cod baan qabsanaynay, waxbaa ciidamaan dhisanaynay, howlaan wadanay, howla annaga noo gaara baan wadanay. Mudaharaad wendhay qolkamaana soo furin, kamanaana mudaharaadin. Mudaharaadadan hadda socda macnaha waxay ku tusaysaa ummadda daciifnimadooda. Ma xasuustaan waxay kuleeyihiin Daarooda shira, Hawiye xaggee aada? Shala adigu markaa shiraysa ma maqlaysid Daarood xaggee aada? Daarood muxuu Hawiye meesha joogay muu joogo? Maxaa Daarood shirkiisa adiga albaabkaaga dhigay? Hadduu shiros maxaa kaa galay? Adiguba shiraysaya ilaa Jabuuti saaf madaxa sulama gelaynina, ilaa Afrikaana soo wadatay, ilaa waxii aad samaysay.
Shiray baa Puntland Farasiya waxaa loo arkaa trade ina reerkan weyn intay shiraan ay wax isku afgartaan.
Ha, maya, Aan soo gabagabeeyay, abay, waa mahadsanta, abay, waa mahadsanta.
Lama rabo. Soomaalida waa la kala ilaalinaya. Labadooda Waxaa loo samaystay bodyguard lagu kala ilaaliyaa loo samaystay. Daarood baa dhexdiisii bodyguardaha dhex jooga.
Maya, maya, Ha, maya, waxaan rabnaa keliya inaan kala saarno. Cajabay waad qaadanaya. Qof walbana waa inuu saa u fahma. Dhalinyarada reer Puntland oo markii la yidhaha Daarood baa shiraaya, ayaga waa runtooda, meel kalay fiirinayaan. Meesha fiirinayaan baa waxay tahay Puntlandnimadoodii inay khalkhal galaysay moodayaan. Waxay moodayaan Daaroodku inay ka wada hadlayaan Puntland siyaasadeeda, meeshii ay aadi lahayd, masiirkeeda. Maya,
Abaaye, waan deganayaa. Ogbaad kusoo buuxi booskeyga, Ogbaada hoos joogta in adeer waan deganaa u deganayaa.
Haye, maya, Taasi waxay u taallaa ee dhalinyarada reer Puntland waa inaa fahantaan.
Soo qabo.
Arrintaasi waxay u taallaa dadka reer Puntland oo awalba Puntland taladeedu ka go'day. Taasay inoo tahay. Hadduu madaxweyneheenu waa nin Daarooda, hadduu ka qayb galo shir Daarood, anigu gabadhaydan reer Kulbayr dhib uma arko, sababtoo inaadan mudka gal tolkiisu la fariisto, qofkana lama dhig. Aniguba tolkayga caawa waa aadaya, waa WhatsApp group baan ballan ku leenahay. Marka walaalayaal, laakiin lagama wada hadlay, Daarood kama wada hadlayo Puntland iyo afaaraheeda, xuduudaheedan Daarood waxba laga weydiinayn, dad kalebaa iskale, ciduu doona ha ahaado, sida loo maamulayo Daarood waxba laga weydiin mayo. Maaragtay, masiirkeeda dambe cid wax lagama weydiinayo. Laakiin beesha Daarood waa inay in badan bay kala maqnaayeen, annagaa soo dhaweynayna inay wada shiraan. Kuwa Jubbaland degan horta qaarado badan bayba ku wada nool yihiin, inay marmar is arkaan wayba leeyihiinba, oo wixii ka qaldamay oo beel ahaan ka qaldamay iyo wixii ay isku caawin karaanba intaba inay ka wada shiraan waa sax. Hawiya waxba calaacalka iska daaya, Urur Soomaalo waxba ha galgalanila. Hadda Urur Soomaali maba jiro, Soomaaliya halkaasi ka istaagtay. Waxay dheheen reerahaas xaniifiintaayoo sharafta leh, waxay dheheen annagu aqoonsi baa helnay, adduunkaan ku biirnay, annagay jaar nala yihiin, deris baa nahay, baadidaan isu celinayna, qorya lama cararayaan oo gaari qori sita hadduu dhinacooda u cararo shada ma marsanayaan, alaabtiuga oo tunta lagu wato hoosta ma gashanayaan, halkaasay degan yihiin. Allahaya ka allay dheheen, annagu sidii dowladii baan u noolaanayna, dad caadiyaana. Marka kiiskii Urur Soomaali waa burburay, saaq baana jeexjeexay iyo godobiirsay. Walaalayaalow, Mudulood iyo Hiraabow, qaylada joojiya iyo buuq. Tan labaad, Urur Soomaalinimadu biyomaalka la xasuuqayo kuma jiraan miya iyagu? Maxay Urur Soomaalahan dadku markay dhimanayaan oo dhammaanayaan oo biyaalo maal guryaha laga qaadayo, beerahoodii lagu degayo oo la gubayo, ma shaqeeyo miya baal? Markii Daarood la arkuu shaqeeya, hudhu hudhu hudhu, Afrika waa ilmaadeer, Abiy Axmed nawa reer Somaliland baa ku duulaynaa, ogayobay ikeena, gaalay noqdeen, Etoobiyay la hadleen, bad bay dad siiyeen, xiriir bay la yeesheen. Afrika waa ilmaadeer, Abiy.
Waa wiil Abgaal, intaas baa Hawiyaan ka haynaa annagu. Waalida noocaas soo dhawaada.
Maya, Puntland First horta waa mahadsan tahay. Dee waxaa fiican in runta laga hadlo. Waxay la qaylinayaan wax kale ma aha. Daaroodku waa majority ga Soomaaliya, majority-ga Kenya, Ethiopia.
Majority la kala ilaalinayo.
Thank you very much.
Majority in la kala ilaalinayo wey.
Ha, thank you very much. Ijaabo, Ijaabo, waa mahadsan tahay. Ha, marka Wax yaraan may oo ku siinaya.
Aniga fikirkan aan wataa.
Waxaad yara moodaa oohintan inay oohintaas ku qarin.